Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socdaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafaadka TPLF iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya meel xun gaaray. Abiy Axmed oo calaacal afka furtay ayaa soo qaadan doonaa. Khilaafka dowladaha Eritrea iyo markaasi Etoobiya asagana cirka galay. Soomaaliya oo Seylac Lughaya laga doonayo, Abiy Axmed oo waashay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo shir yeelan doono sanadkan dhammaadkiisa, ayadan maxaa lagu gorfayn doonaa oo soo qaadan doonaa. Magaalada Laascaanood oo xaalad jahwareer ka jirto iyo shirkii oo ilaa hadda aan furmin. Dadku waxay isweydiinayaan ma SSC aqoonsi diidan mase cilad kalaa jirto? Arrintaasna waa soo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay dhaqaaqyo ciidan oo ka jira Somaliland iyo SSC Khaatumo xuduudkeeda. Gobolka Hiiraan iyadana ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida la sheegay inay saacad soo socda soo gaari doonaan, xaalka oo asaguna aada u qasan ayaan soo qaadan doonaa. Cali Jeete oo dowlad deegaanka kasoo qaatay hub iyo dhaqaalo fara badan ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in ciidamada Etoobiya, ciidamo la keeni doono Masaari ah. Dowladda Itoobiyana arrintaas aad ayay kaga baqaysa oo kaga naxsan tahay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo wixii ugu dambeeyay intaan war ku jirno wixii nagu soo kordhay idiin soo gudbi doona. Barnaamij shir garee meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka kula socda saaxiibka Fargood oo raba inaan wax ka weydiiyo. Fargood oo marka hore barnaamijka soo dhawow. Marka labaad ee TPLF iyo dowladda Etoobiya xaggee kala marayaan? Xaalku aad buu faraha uga baxay. Abiy Axmed maamulkiisa calaa calaa kasoo haray. Maxaa jira hadda soo kordhay?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan baan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, way ogaayeen Soomaalidu oo halkan aan uga tibinaynay in dhowaalaba ay ma garanaysaa ay istuxatuxaynayeen oo maxaan ku dhaha fariimaha iyo colaadda iyo dagaalka iyo gulufka ay labada dhinac isu marinayeen, Eritrea iyo weliba nimankii TPLF oo isku barbara iyo weliba Faano oo iyadana barbarkeeda isaga jirtay. Laakiin waxyaabaha hadda soo cusboonaaday waxaa ka mid ah in dowladda Etoobiya ay codsanayso in mar kale lala hadalsiiyo oo wadahadal dib ay u bilaabmaan TPLF iyo nimankii la odhan jiray iyo ayaga dowladda hogaaminaya Abiy Axmed. TPLF way diiday oo waxay tidhi barnaamijkan waa ay dhaaftay, geeska qabo. 2 sano ku dhowaad un baanu intaa ku baryeynoon kulahayn war heshiiskii Pretoria dhaqan geli baanu in badan kulahayn, waadna ka dhaga adagtay. Laakiin maanta meel laga soo qabtaa ma jirto, wax heshiisoo dambe iyo waxaan sugu imaanaynaa ma jirto, warniyo adkaysay ku dhaheen. TPLF waa diiday. TPLF waxaa dabada ka wada dhaqaalana way heshay, hubna way heshay. Abiyana de waa nin aada u khayaamo badan oo khayaamadiisay la garanayaan inay intay kala diraan nimankan uu ciidankan uu samaystay ee Getachew Reda hogaaminayo in lagu dhardhaaray rabaan oo ilaa iyo Maqale ay socdaan oo iyaga dhexdooda la kala furfuro ayuu doonaya Abiye. Ee wadahadal weli diyaar uma aha, ayaguna arrintaa way ku fahansan tahay. Marka xaaladda halkaa ka taagan waa xaalad mar walbaba dhici karta in haddii Ebehe kuusa mogoliyo inuu dagaal halkaa ka dhaco. Waa xaalad keeni karta inuu isbeddel Etoobiya ku yimaado. Waa xaalad keeni karta, ma garanaysaa, in ay horey u socdaan kooxahan. Waa xaalad keeni karta in, ma garanaysaa, baqdintii faraha badnayd ee Abiye ee wadamada dariska uu ku hayay ee uu doonayay inuu, ma garanaysaa, wardawardeeyo ay u muuqato inay meesha ka bixi doonto waka.
Fargod, laakiin maxaa laleeyahay hadda dagaalaa dhici kara saacad kasto, saacadoo dhacayana waxaa laleeyahay waa marba mar ka dambeysa xaalku uu xun yahay. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay hanagala qabta nimankan oo caalamku ha ogaado oo duulaan baa nagula yahay oo Eritrea gadaal kasoo riixayso. Qorshooyin badanaa socda. Marka qorshooyinka socda Etoobiya sheegaysa ku celcelinaysa muxuu yahay?
Wallahi qorshaha socda waxaa weeye nimankan hubbay heleen, dhaqaalay heleen, qorshahooduna waxaa weeye waa inay Addisaba tagaan wey. Midda kale, qowmiyadaha dalkaasi Etoobiya guud ahaanba way wada kacsan yihiin. Qowmiyad aan kacsanayn oo hadda maanta diyaar aan isbeddel u ahayn ma ay jirto. Qowmiyad walba kacsan. Tigreegii baa hubka qaato ordaya. Haddii ebehe kuusama goli, Benishangulkii hadda jabhad baa 24-ka saac ugu dambeysay deegaankooda ka dagaalamayay, meel aan sidaa uga fogeyn webiga Abay ka dagaalamayay. Waxaa dagaalamaya Faanadii baa dagaalamaysa. Abiye marka waxaa ku furan bad baa, badweyn buu dhex galay, badweyn ayuu dhex galay. Ciidamo aad u fara badan wuu haystaa, laakiin ciidamadiisu iyo qorshaha uu Etoobiya ku hagayo waxaad moodaa mid saxan inaan ahayn, sida ay mucaaradadu, asxaabta mucaaradka dalka Etoobiya ay sheegayaan. Marka markii laisku soo duuduubo, Abiye waxaad moodaa Canfarta iyo Soomaalida oo dowlad deegaanka Soomaalida unbuu u shaalqaynayaa. Qowmiyadihii kale way diideen, qowmiyadihii kale way diideen. Tigree baa diiday, Amxaaraa diiday, Benishangul baa diiday, maxaan ku dhahay, waxaa diiday cid walba oo haddii ebehe kuusoo magol yahay Etoobiya qowmiyadihii uu kurkuroonaa ayaa diiday. Marka waxa weeyaan qorshaha uu wado ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ee iska indhala-aanta waa qorsho uu, ma garanaysa, aan isleeyahay hadda ma sii jiri karo, sida ay hadda, ma garanaysa, inta badan ba saadaalinayaan dadka xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya inta badan aad iyo aad ama uga falanqeeya ama ma garanaysa ka warramo. Marka xaaladda Etoobiya guud ahaan way adag tahay. Mar haddii wadahadalkaasi ay ka diideen oo mar inay Dib u wada hadlaan Tigreega iyo Abiye. Mar haddii ka diidan, waxay hadda u muuqataa inuu guntiga dhiisha isaga dhigi doono, kadibna uu dagaal ku qaadi doono jahooyin fara badan leh.
Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doona wuxuu kasoo kordho dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Xaalkooda cirka ayuu jiraa marba marka dambeysana sanad military iyo aruursi ayaa socda oo ciidamada ugu tira badnaa dowladda Eritrea keentay xadka ay la wadaagto dalkaasi Etoobiya. Arrintaas waa arki doonaa idan wax kasoo kordho. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, xiisad aad u weyn ayaa ka jirto. Xiisadaasna waxay udhexeysaa isla beesha Dhulbahante oo iyadu isku khilaafsan qaabka maamulka SSC Khaatumo loo aqoonsanayo. Qolo waxay leedahay waa in Warsangeli oo meys ku laabtaa oo SSC keligeed la aqoonsado. Qolo kalena waxay leedahay maya, waa in Warsangeli iyo laysku daraa iyo nimanka la yidhaahdo ee Dhulbahante, kadibna maamul weyn laga dhigaa oo halkaas lagu aqoonsadaa. Marka khilaafka wuu sii kordhay, xaalkuu faraho ka baxay. Cabdirisaaq Khaliif iyo Garaad Jaamac iyo rag kaloo fara badan, Maxamed Shiine, raggaasoo dhan waxaa leeyahay Puntland ay la socdaan, kuwa kaloo Somaliland la socda hoosta ka guuxay way jiraan. Maxaa la dhihi karaa SSC aqoonsi la-aanteeda xaggee ku dambeyn kartaa?
Horta niman golo wasiire ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda ku sugan magaalada Laascaanood oo ay ixtiraami la-yihiin. Khaatumo waan la soconnaa, muddo dheer bay soo dagaalamayeen, naf iyo maal baa loo huray, boqolaal dad aha barakacay oo dowlad deegaanka galay, barakacoodii dowlad deegaanka galeen. Ilaa yomuna haada qudaarta iyo baradhada iyo wax alaal waxay u baahan yihiin dhanka iyo dowlad deegaanka ayay uga timaado uga furan yihiin. Taageero hiil iyo hooba leh ayaa la siiyey, waad la socotaa markuu dagaalku socday magaciisiiga ah. Dhan walbaa af baa lagu taageeray, caqli baa lagu taageeray, maskax baa lagu taageeray, maskax ayaa lagu taageeray. Niman aan saaxiibanaho idoora waxay dhihi jireen, niman yahow, nimankan aad taageeraysaan haddii iyaga laysu madax banay, iyagaa birta iska asli.
Dhagtay dhiig isu daray.
Ayagaa dhigta dhiig isu daray. War nimanka niman ismaamuli kara maahee, nimankan annaga idinka haynayna, xataa Puntland ma hayn kartee, ha nagu jiraan daayay dhihi jireen.
Aad iyo aad.
Waxba nimankan ma garanaysaa afkii iyo adintoona ha ku taageerini. Horta nimankan Somaliland waxay sheegayeen ayaa meesha kasoo jeejeelay. Sababta waxay dadku isweydiinayaan maanta, gooniyo, waxay dadku isweydiinayaan nimanka ku heshiin leh, war waa layna aqoonsanayaa oo dowladda federaalka ina aqoonsanayse, bal maamulka dhismihiisa ciddii madaxweyne noqon lahayd iyo ciddii bisha sideedaad baan umala inay ahayd bisha 9aad.
Dhamaadkeeda ha.
Ha.
Bisha sideed bilowgeeda ku egyahay shanteeda.
Ayuu ku egyahay. War doorashadaasaynu isku xagxagan karaaye, laakiin tan waa warqadii aqoonsiga ee aan ku heli lahayn, maxaan ku dhahaa, mashaariicdii iyo budgetka aan ku heli lahayne.
Mashaariicdii iyo
Intaan nimanka ku heshiin way, miyaa doorasho ku heshiin? Waa su-aale.
Aad iyo aad.
Mogtaha fiiri, qulil xaqa walow kaana muran bay ya.
Aad iyo aad.
Qulil xaqa walow kaana muran, xaqa waa Waa inaad xaqa sheegto, hadduu doono haba kharaaraadee.
Doo qaraar yahay daa waana sheegtaa.
Ma garatay? Arrinta marka meesha taalla waxaa weeye, war ma nimanka intaad aragtay dad usoo dhaawacmay ee hooyooyin iyo ciyaal barakacay ee Laasacaanood waxaad aragtay kusoo qabsaday, bal ufurs, Ilahi baan kugu dhaarshay, ee maanta ku heshiin la intii labadii wasiirkii arrimaha gudaha iyo gaashaandhigati u yimaadeen, war aqoonsigii baanu idiin wadnaa, ee garan waayey war Warsangeli waxbaa nagala jooga, Mandhibaan iyo Dhulbahantana de waaba meeshii lagu shiraayay.
Mareexaana Majartana waa la jooga.
Mareexaan iyo Majeerteena waa nala joogaa.
Ogaadeenna waa la jooga.
Ogaadeenna waa la jooga. War dad badan baa inaga maqane, dad baa inaga maqane, laakiin ilma adeerayaalow, Harti iyo Daarood iyo wixii kole meesha joogaba iyo xataa beelaha isaa qaar baa laga yaaba inay ka qayb galaan oo ayaga laftigooda meelaha laga yaaba
Meesha Habar Jeclaa jeclaan lahayd ba inay ku biirta.
Inay ku biirto.
Laakiin de meesha taagtaaga aragtaa.
Marka nimanka dhihi waayey, war inaga gamca gel jiro hoos baa loo dhaqay, inaga wixii aan isu qabnaba doorasho iskuma haysana iyo ciddii meesha maamuli lahayd ee soo bixi lahayde, waa warqad aqoonsi ahee, warqadda aqoonsiga aynu gacanta ku dhigno. Fiirhad.
Annagaan isku dambayna.
Inagu aan isu dambayna oo shir weyn oo daba heshiisiin haddii loo baahda baynu qabanaynaa, oo salaadiinta beelaha Warsangeli iyo cid walbaba iyo xataa maxaan ku dhaha beelahan aad sheegaysee Isaaq ee dhankan bari dega iyo Majeerteenka iyo cid walba ka qayb galaysa, dib baynu isugu noqonaynaa oo shir weyn baynu qabsanaynaa, laakiin warqadda aqoonsiga aynu gacanta kaga dhigno. Warkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa diidanow, warkii Xamse diidanow, warkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshahan maamulkan maxaan ku dhahay inaga ama qorax kasoo baxa inaga diidanow, waxay doontaba ha noqotee, tani waa aqoonsi, kumana xidhna diidadaas.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh berri ka maalin buu tegi doonaa iyo ayuu tegi karaa, laakiin iyagu aqoonsigooda wuu u hadhay.
Waa inay ka faa'iidaystaan.
Ayaga aqoonsigooda wuu haray. Xasana inuu tagaa laga yaabaa oo nin kale uu bedelo.
Laakiin aqoonsiga waa se u heleen.
Laakiin aqoonsiga waa si u heleenoo waxay la mid noqonayaan maamulada dalka Soomaaliya ayay la noqonayaan.
Aad iyo aad.
Ayay la mid noqonayaan.
Aad iyo aad.
Marka nimanka intaa ku heshiin waayey, miyaad u malaynaysaa doorashada soo socoto iyagoo intaasoo gurub isu haya inay ku heshiin? Miyaad u malay?
Maya.
Waa su-aale.
Ma dhici karto.
Kuma heshiinayaan ma ahe ee birta iska casli.
Aad iyo aad, Fargodow, waa arki doonaa.
Aan kuu dhameeyo niyo, aan kuu dhameeyo. Qoladan horta dhaxaan taageere aan runta u sheegay.
Hadee
Barnaamijka marka ay sheegayeen, Isaaqu sheegayeen iyo Duurku sheegayeen, ee ah war nimankanu annaga unbaa gacanta ku hayn jiray, gacanta ku hayn kara, isma maamuli karaane. Niman yahu nadaaya, haddaad dowlad deegaanka tihiin iyo haddaad Puntland tihiin, war nimanka isma maamuli kara nadaayadii iyo iyagaa birta iska aslibaa meesha taalla horta. Caqli kala wadi maayo nimankan arkay. 4 beri mise waa 8, 28-ka bishi ayaa loo yimid. Maantana waad artaa.
Waa 28 kilometer.
Waxaa loo yimid toddobadii baa loo, 8-da bishaa loo yimid, 8-da bishaa loo yimid.
Toddobada meelahaas 8-da bisha meelahaas.
Ha, intaasi waa la dhex joogaa. Intaasi waxaa war aqoonsiga aan qaadano iyo aan ku heshiino iyo warqadda aan war waa ceebaysan yihin. Ayar waa ceebaysan yihin.
Aad iyo aad, Fargodow, waa arki doonaa wax kasoo kordho barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiya.